Shaxda xubnaha aqalka sare ee Puntland ee uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka soo muuqday ilaa afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Deni ayaa soo saaray 22 musharax oo ku tartami doona 11-ka kursi ee Puntland ku matali doona aqalka sare. Xubnaha liiska waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan, madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee wakhtigoodu dhammaaday, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Daahir Ayaanle Siciid oo ah ganacsade. Liiska ayaa waxaa laga saaray xubno ka tirsan aqalka sare ee wakhtigoodu dhammaaday oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Jurule. Kuraasta aqalka sare saddex ka mid ah waxaa ku tartami doona haween, waxayna Puntland buuxisay qoondada haweenka ee 30%. Dhanka kale, waxaa xusid mudan dhammaan xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee Puntland ee uu soo saaray Madaxweyne Deni inay wada cusub yihiin marka laga reebo Senator Faroole iyo Senator Farxaan Cali Xuseen. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddiga qabashada doorashada ee aqalka sare ee Puntland, kuwaas oo ka kooban shan xubnood oo maamuli doona doorashada xubnaha aqalka sare. Xubnahan ka kooban 22-ka qof ee magacaabay madaxweynaha Puntland islamarkaana ku tartami doona doorashada aqalka sare ee Puntland ayaa in muddaa laga sugayey inuu soo saaro madaxweynuhu. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.